Wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo dowladda Soomaaliya u wakiilatay inay ku matalaan ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Hague ee waddanka Holland oo ay ku taallo xarunta Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ. Ku-xigeenka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ka hor intaysan ka ambabixin magaalada Muqdisho la hadlay warbaahinta, waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in Soomaaliya ay guul kala soo noqoto dacwaddan, waxayna shacbiga Soomaaliyeed ka dalbadeen in la garab istaago.
Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwad taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u odorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baanu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaanu ku guulaysanayno.
Waxaan ku gebagabeynayaa Soomaaliya doodeeda oo la xiriirsan baddan waa dood adag, waxayna ku dhisan tahay kuna salaysan tahay xeerarka caalamiga ah ee badaha oo Soomaaliya ay qayb ka tahay xeerkaas, kuna biirtay 1982-dii markii uu soo baxay, ratificationkeedana ay samaysay 1989-kii. Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadana doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda keyska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay maqasho war farxad leh, maadaama ay horay dacwooyinka hordhaca ahaa oo la xiriirsanaa is-hortaagyadii ay keentay dowladda Kenya lagaga soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guulaysano. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa in ducada iyo wixii garab istaagga loo baahan yahay dowladda in lala garab istaago, keiska baddana uusan noqon wax la siyaasadeeyo oo siyaasada laga dhigto, maadaama uu taabanayo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.